Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn ee idinku jalbeebin doonana waxaa ugu dooroon: Somaliland Itoobiya ayaa saldhig ballaaran ka samaysanaysa. Waa deegaankee deegaanka loo badinaya inay Itoobiya saldhig weyn ka samaysato? Maxay tahay sababta Itoobiya xilligan u danaynayso in ay saldhig weyn ka samaysato iyo dowladaha Afrika ka dhisan ee sida weyn heshiiskaas indhaha ugu haya, weliba aada uga walaacsan in heshiiskaasi Somaliland gasho oo ay Itoobiya saldhig ku dhex yeelato Somaliland? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dowladda Turkiya oo Soomaaliya soo gaadhsiisay hub aada u culus, markab dagaal ayaad ogeydeen. Waxaa soo socda ciidamo kale oo aada u culus, kuwaasi oo ilaalin doona xeebaha Soomaaliya. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo dagaalada lagula jiro kooxaha nabadiidka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa idinku jalbeeban doonaa saaxiibayaal. Kusoo dhawaada Wargooba TV. Haddii ay tahay markii waada soo boqda, fadlan subscribe noo saar, aad ba mahadsan tahay. Aan ku bilaabe sida uu faafiyey mid ka mid a jariiradaha ama wargeysyada ka soo baxa dalka Ingiriiska, waxa uu shaaca ka qaadayaa isagoo xiganaya diblomaasiyiin kala duwan oo isugu jira Itoobiyaan iyo Masaarida oo indhaha ku haya inay Itoobiya doonayso inay si weyn markan usoo kulaasho gacanka Badda Cas, isla markaasna halkaas ciidamo ku yeelato. Somaliland waxaa la tibaaxay in ay doonayso hadda in ay beddesho wejigii hore ee ahaa heshiiskii badda oo saldhig ciidan ku jiray oo lagu soo koobo keliya hata saldhig ciidan. Itoobiya ayaa doonaysa inay gudaha Somaliland ka dhex samaysato saldhig aada u weyn, kaasi oo ahaan doona meel Itoobiya ay ka wiiqdo dalalka Masar iyo sidoo kale dalal kale ay dagaalka iskula jiraan Itoobiya. Sargaal diblomaasiya oo magaciisa qarsaday, sida xogta wargeyskan uu baahinaya lagu sheegay, oo Itoobiyana waxa uu shaaca ka qaaday in markan Itoobiya doonayso inay saldhig weyn ka samaysato gudaha Somaliland dhexdeeda. Somaliland hore waxaa Itoobiya ula gashay sanadkan berbilowgiisii heshiis xaaran ay ku tilmaantay dowladda federaalka ee Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaana ay si weyn uga gelgisheen. Itoobiya ayaa Somaliland la gashay heshiis dhigayay in Itoobiya 50 sano deganaato xeebaha Somaliland, gaar ahaan xeebaha Saylac iyo sidoo kale Salal, inkasta oona la tilmaamin xeebta, laakiin haddana waxaa la tilmaamay oo laisku raacay in xeebta lagu haya ahayd. Halkaasi waxaa booqday saraakiil kala duwan, laakiinse hadda warku intaasi waa kasoo ifbaxaya uuna kasoo weynaanaya. Somaliland gudaheeda saldhig ciidan oo aada u weyn oo weliba milatariya ayay Itoobiya ka samaysanaysaa. Saldhiggaasi wadamada isha sida weyn ugu haya waxaa ka mid ah dalka Masar. Masar iyo Itoobiya ayaa isku haya biyo xidheenka weyn ee Itoobiya samaysatay ee webiga Niil, iyadoo Masar ay arrinkaas si weyn uga soo horjeedo. Somaliland waxay sheegtay heshiiskii ay la gashay inay ku bedelayso aqoonsi, laakiinse Itoobiya saraakiil u hadlay hadalka Somaliland way ku jeesjeeseen. Waxay tibaaxeen xilligaasi inay Somaliland waddada aqoonsiga ay raadinaysa la raadinayaan, laakiinse aanay noqon doonin dowladdii ugu horreysay ee aqoonsataa. Inkasta oona weli qalinka ku dhicin heshiiskii Biixu la soo galay sanadka bilowgiisa Abiy Axmed, haddana weji cusub ayay yeelatay. War weyn oo sida bambada u qaxaya soo shaacbaxaya. Mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer leh dalkaasi Ingiriiska ayaa waxa uu ka sheekeynayaa in Itoobiya markan danaynayso in ay saldhig weyn ku yeelato Somaliland dhexdeeda, taasi ay u aragto arrin muhiima. Dadka oo doorasa siyaasadda rogroga amniga waxay ku tibaaxeen haddii ay arrintan run noqoto, Somalilandna ay ogolaato, in arrintii hore ee laga doodayay badda ay midaniba kasii xeeldheer tahay kana sii xun tahay, maadaama oo dal cadowa oo aad jaar tihiin oo si weyn isku haysaan, haddii ciidan aad siiso oo xere aad iska siiso oo weliba milatarigiisu soo dhex galo, ay fududaan doonto in uu dalkaaga mu'amarada kala duwan ka fuliyo. Somaliland hore dagaal weyn ayaa uga dhacay, taasna waxaa lagu tibaaxay in Somaliland Maraykanku saldhig ku sameysanayay Berbera.
Dowlado badan oo shisheeye oo xitaa Maraykanku ka mid yahay uu abuuray xasarado dagaal, bal oo uu tijaabinayay siday Somaliland xasaradaha dagaalka ula macaamisho. Dunida horumartay aad bay u qasaan dowladaha muslimka ah, weliba kuwa curdinka ah, waxayna eegaan sida ay ula macaamili karaan haddii dagaal kusoo foojaho ama kusoo wajaho. Somaliland waxay daboolka ka rogtay in ay iyadu doonayso inay soo dhaweysato dowlado badan sida Jabuuti oo kale, oo Maraykanka iyo Shiinahaba ay doonayaan inay saldhigga Berbera la siiyo qeyb ka mid ah oo halkaas saldhigyo ka yeeshaan, maadaama Somaliland gacanka Badda Cas oo ah hadda muran muhiima oo si weyn laisugu hayo ay qeyb weyn ka haysato. Saasoo ay tahay, wararka ugu waaweyn hadda soo baxaya waxay shaaca ka rogayaan in Somaliland gudaheeda hadda Etoobiya ay saldhig ka samaysanayso, weliba saldhigaasi oo ah mid aada u weyn, ciidamo militari ah ayaan gudaha loo soo gelin doonaa. Dhowaan saraakiil kala duwan oo hadlay waxa ay farfiiqeen in Somaliland heshiiskii lala galay la fulinayo, weliba heshiisku dhanka militariga u badnaan doono, taasi oo ah hog ama quus iyo hadidiilo shacabka Somaliland loo geysanayo. Qodobkaas saaxiibayaal intaa haddaan ugu gudubno, marka waxaynu eegaynaa dowladda Turkiya 10kii sane ee dambeeyey waxay taakuleynaysay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. Waxay dhistay kamaandoog xoog badan oo cadowga liishaamiya, islamarkaasina gumac aada u kulul ku rida. Turkiya 10kii sane ee dambeeyey shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya si weyn ayuu garab taagnaa. Shalay waxaa soo baxay war si weyn ay uga naxeen dowlada shisheeye oo hormuud ka tahay dowladda Itoobiya, kadib markii markab ku qalabaysan noocyada kala duwan ee hubka oo ah markab dagaal uu soo caga dhigtay xeebta magaalada Muqdisho, gaar ahaana uu soo xidhay dekadda caasimada ee Muqdisho. Hadda sida Wargooba ogaanayo xogtana ku helaya, waxaa soo socda maraakiib kale oo dagaal oo gaafureegaya Soomaaliya xeebaheeda iyo baddeeda weyn. Dad badan iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhiggu ku jiro waxa uu tibaaxay in hadda badda Soomaaliya tahay mid amniya oo laisku halayn karo, dowlad shisheeye ayna soo haweysan karin. Mid kale haddii aan kugu dara saaxiib, dowladda Turkiga waxay diyaarinaysaa ciidanka xeebaha Soomaaliya, weliba waxay ku qalabeynaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ama adduunka lagu qalabeeyo ciidamada badda. Ciidamada badda ee Soomaaliya ayaa si weyn loo dhisayaa markan. Turkiga ayaa isagu taakulanaya dowladda Soomaaliya 10kii sane ee ugu dambeeyeyna si weyn ayuu gacan ugu ahaa oo garab ugu taagnaa dowladda Turkiya. 10kii sane ee dambeeyeyna dowladnimada Soomaaliya tacab badan bay gashatay. Saasoo ay tahay, hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo galay heshiis cajiib oo dad badan soo dhaweeyeen, xildhibaanada baarlamaankuna si weyn u soo dhaweeyeen, kaasi oo dhigaya in dalka Turkigu soo saari doono markii ugu horeysay khayraadka dihin ee aan la arag ee Soomaaliya ku jira ceegaaga baddeeda, islamarkaasina 30% Turkigu qaadan doono, halka 70% ee dowladda Soomaaliya ay qaadan doonto. Taasi marka loo eego, Soomaaliya dheef weyn ayaa ugu jirtaa, laakiinse dowladda Soomaaliya dadka dhaliila waxa ay u soo jeediyeen in dabin weyn ay ku dhacday, gaar ahaan dadka dhaliila siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay tibaaxeen in Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacay dabinkii weynaa. Sababtuna waxay ku sheegeen in aan heshiiska lagu caddayn hubka la keeni doono caasimadda Muqdisho iyo sida oo kale hubka la keeni doono badaha Soomaaliya, sidoo kale macdanta iyo khayraadka dihin noocuu yahay iyo qaabka loo saari doono, taasi oo dad badan aaminsan yihiin in Turkigu biliqaysan karo khayraadka dihin ee weli dunida arag ee Soomaaliya ku jira, islamarkaasina ceegaaga badeeda. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga 10kii sane ee dambeeyey waxa uu garab iyo gaashaan u ahaa dowladnimada Soomaaliya. Sidaasi oo ay tahay, markanna waxa uu dhisayaa ciidamo kale oo ciidamada xeebaha ah, kuwaasoo si weyn u ilaalin doona xeebaha dalkooda. Turkiya heshiiskan waxa uu ku tilmaamay mid soo dhaweyna markabka shalay markii lasoo dhaweynayay safiirka dalka Turkiga ee Muqdisho u fadhiya oo warfidiyeenka la hadlay waxaa mikrofoonka ka hor sheegay in Soomaaliya amnigeedu uu la mid yahay amniga Turkiga. Warkan dowlado badan oo shisheeye ah oo cadow ah oo horumarka Soomaaliya diidan oo Itoobiya ugu horeyso si weyn ayay uga naxeen, laakiinse cadowga.
Mar kastaba wuu naxayaa, laakiin Turkigu mar kastaba Soomaaliya ayuu gacan siinayaa oo uu garab iyo gaashaanba u yahay.